Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan. Halkani waa Ilays TV oo daalaaba uga baratay inaan idinka soo gudbinno barnaamijyo xiisa badan. Daawadayaal, barnaamijkeenna caawa waxyaabaha aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah waraysi aan la yeelanay aqoon-yahan Sooyaan Xaamud Sooyaan oo ka mid ah aqoon-yahaniinta reer Ogaadeeniya. Daawadayaal, waxaad sidoo kale barnaamijkeenna caawa ku daawan doontaan waraysi xiisa badan oo aan la yeelanay Garaad Kulmiye, garaadka beelaha Absame oo ku sugan magaalada Jigjiga. Balse daawadayaal, marka hore aan ku bilowna war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay iyo wariye Ayaan Maxamed.
Qodobada aydin warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah cutub ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo dad shacaba shir ugu qabtay tuulada Caleen ee gobolka Qoraxay. Guddi loo saaray inay xaliyaan khilaafka Soomaalida iyo Oromada oo Diridhaba ku sugan. Wafdigii ka socday ururka OYSU oo kulamo la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Jigjiga. Iyo madaxweynaha ismaamulka Tigreega oo inay Itoobiya inteeda kale ka go'ayaan ku hanjabay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan bah warkeena caawa ayay idinku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Qoraxay, gaar ahaana deegaanada ku xeeran degmada Shilaabo, ayaa sheegaya in ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeen ay halkaasi ka bilaabeen abaabul ay ku wacyigelinayaan dadka shacabka ah. Wararku waxa ay sheegayaan in shalay galab xilli dambe ay tuulada Caleen ee deegaanka Shilaabo soo galeen cutub ka tirsan ciidanka ONLF oo ku qalabaysan hubka darandooriga u dhaca. Ciidanka ayaa kulanka u qabtay dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada, iyaga oo hal meel ay isugu keenay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada ku dhaqnayd. Shacabka magaalada ayay saraakiisha ciidanka ONLF waxa ay u soo jeediyeen khudbada dhinacyo badan taabanaysay oo ay ka mid ahayd xaaladda kala guurka ee Itoobiya iyo kaalinta looga baahan yahay shacabka Ogaadeen inay ka qaataan. Dadka shacabka ah oo ay ka muuqato farxad iyo dareen wadaniyadeed ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan midnimada iyo wadajirka, iyagoo intaasi ku daray in ay soo dhaweynayaan xabad joojintii ay ku dhawaaqday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Kulankan dhex maray shacabka degan tuulada Caleen iyo cutub ka tirsan ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa gebagabadii kusoo dhammaaday nabadgelyo. Magaalada Diridhaba waxaa ka socda dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro isku dhacyo oo ay dad badani ku dhinteen oo dhex maray qoomiyadda Soomaalida iyo Oromada horaantii bishani. Guddigani oo ka kooban 60 oday dhaqameed oo kala matalaya Soomaalida iyo Oromada ayaa loo saaray xalinta dhacdadaasi oo sababay dhimasho, burbur hantiyeed iyo baraka xoogan. Kulankii ugu horreeyay ee ay maanta yeesheen odayaasha labada dhinac ee Soomaalida iyo Oromada ayaa waxaa ku weheliyay saraakiil ka socota xukuumadda gumaysiga Itoobiya iyo maamulka magaalada Diridhabo. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa cadaadis xoogan waxa ay saartay odayaasha dhaqanka ee labada qowmiyadood si loo dhammeeyo khilaafka ku dhisan habka isirka ah ee u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. 60-ka oday ee loo saaray arrintani ayaa sheegay in wixii dhiig iyo hanti ah ay iyagu bixin doonaan si loo soo afjaro dhibkii halkaasi ka dhacay. Magaalada Diridhabo oo ah magaalo ay Soomaalidu leedahay ayaa tan iyo markii ay xukunka qabsadeen kooxda TPLF waxaa magaalada kusoo badanayay qoomiyadda Oromada oo ah tan ugu badan qoomiyadaha Itoobiya dega. Dhanka kale waxa uu shalay iska horimaad dhex maray qaybo ka mid ah shacabka Soomaalida iyo Oromada, waxaana la sheegayaa in ay dad badan oo labada dhinacba ahi ku dhinteen, dhaawacyana ay jiraan. Sida ay wararku sheegayaan, magaalada Naasireed ayaa dad Soomaali ah lagu waxyeeleeyay. Colaadana labada shacab ayaa ahayd asalkeeda mid la abuuray oo ay kooxdii TPLF ee muddada dheer shacuubaha kala duwan caburinaysay ay ka dambeysay, welina aan xal laga gaadhin.
Waxaa jira is-ugaadhsi iyo muuqaal colaadeed oo aada u xoogan, taasi oo laga dareemayo xadka dheer ee labada shacab ay wadaagaan, mana jirto wax tallaabo ah oo si ku filan ay xukuumadda gumaysiga Itoobiya u qaaday ilaa iyo waqtigan. Dadka Soomaalida ah ayaa iyagu isha ku haya dhul ballaadhsiga qoomiyadda Oromada oo iyadu si xawli ah isugu ballaadhinaysa dhulka xuduudda ah ee u dhexeeya labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada. Madaxweynaha ismaamulka gobolka Tigreega Gabre Mikael oo shalay la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in ay ka go'an tahay inay ku dhawaaqaan ka go'itaanka Itoobiyada kale. Hadalka ninkani ayaa laga dareemaya cadho xoogan, waxa uuna carabka ku adkeeyay inaysan usii dulqaadan karin magaca loogu yeedho ee Wayaane iyo weliba eedaha tirada badan ee loo xambaariyey muddadii ay TPLF xukunka haysay. Uma dulqaadan doono, ayuu yidhi, aflagaadooyinka madaxda dowladda nagaga imaanaya iyo magaca xun ee nalagu suntay. Waxaanan si rasmi ah ugu dhaqmaynaa qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya. Gabre Mikael oo intaasi raaciyey in ay baarlamaankoodu fadhiisan doonaan kadibna ay go'aan midaysan oo qodobka go'itaanka lagu xaqiijiyo qaadan doonaan. Hadalka Gabre Mikael ayaa u muuqday mid ka cadhaysiiya Abiy Axmed oo isla shalay idaacadda BBC-da ka yidhi hadal micnihiisu ahaa Itoobiya sahal laguma kala goyn karo. Lama saadaalin karo xaaladda dhabta ah ee Itoobiya, inkastoo Abiy Axmed uu tallaabooyin isbeddela ku dhaqaaqay, haddana waxaa jira caqabado waaweyn oo ka aloosan Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga waxa ay sheegayaan in wafdigii ka socday ururka midowda dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeen ee shalay tegay magaalada Jigjiga ay maanta magaalada Jigjiga ka bilaabeen kulamo ay la yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Jigjiga. Wafdigani oo hogaaminayo xoghayaha guud ee ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeen ee mudane Shaafi Sheekh Cabdi Shaafi Shilaabo ayaa waxa ay halkaasi u tageen arrimaha abaabulaha, iyagoo kulamo kala duwan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo dhammaanba bulshada qeybaheeda kala duwan. Wafdigani oo lagu wado inay gaadhaan dhammaanba gobolada kale Ogaadeen ayaa la filayaa in ay guulo ka soo hooyin doonaan kulamada ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada. Shacabka magaalada Jigjiga ayaa si heer sare ah u soo dhaweeyay wafdigani ka socday ururka midowda dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeen ee ka degay magaalada Jigjiga, waxaana jira kulamo guud iyo kuwo gaarba oo lala yeelanayo ururka OYSU ee halkaasi ku sugan. Warkii ood kala socoteen Ilays TV daawadayaal intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid wariye Ayaan. Daawadayaal, halka aad warkaasi kala socoteen waa Ilays TV.
Anigoo samri waayey, adiguna isalugtay. Anigoo samri waayey, adiguna isalugtay. Oon sawdka ciyaarta saarayo kooru qaaday. Oon sawdka ciyaarta saarayo kooru qaaday. Lacagkii socon waaye sidana oran. Lacagkii socon waaye sidana oran.
Musawirkii noloshada adigu ku salaysan. Shaacirkii socon waaye sideen oran. Shaacirkii socon waaye sideen oran.
Daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan waraysi aan la yeelanay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool oo ah garaadka guud ee beelaha Absame oo ku sugan magaalada Jigjiga. Daawadayaal, waraysigaana waxaa inoo qaaday weriye Galad Xasan.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotaay, sida aynu wada ogsoonnahay waxaa toddobaadyadii la soo dhaafay guud ahaanba ka socday gobolka Geeska Afrika iyo waddanka Itoobiyaba isbedelo xawli ku socday kadib markii meesha uu ka baxay madaxii hore ee maamulka Jigjiga. Waxaa iyaguna jiray dhibaatooyin ka dhacay magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba gobollada kala duwan ee waddanka. Arrimahaasi oo dhan ayaana waxa ay walaac ku abuureen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka. Haddaba si arrintaasi aanu wax uga ogaano ayaa waxaanu khadka teleefonka ku tiigsanay garaadka guud ee beelaha Kuumade. Garaad Kulmiye, waad maqlaysaa waan filayaa.
Waan ku maqlayaa walaal.
Bal hadda waxaad ka warantaa waase caawa xaaladda magaalada Jigjiga.
Waa mahadsan tahay. Intaanan ugelin xaaladda, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida Itoobiya degan, waxaan aada uga xunnahay dhibaatadii ku dhacday ee magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida ka dhacday ee ahayd falkii foosha xumaa ee ku dhacay dadkii nala deganaa, dadkii aanu jaarka ahayn, dadkii aanu muddo wada noolayn, iyaga iyo macbadoodii goobihii ay ku cibaadayeen, iyagoon wax dhibaato ah geysan, iyagoon wax siyaasada geysan, lagu beegsaday, lagu boobay, lagu dilay, lagu gubay. Anigoo magaca odayaasha iyo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya, waan ka tacsiyeynaynaa, waan ka xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Wax dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka meel la ka gelaya inuuna ahayn baan xaggaas ka caddaynaynaa. Marka xaaladda deegaanku hadda way soo degaysaa, meheradihii iyo bangiyadii iyo noloshii caadiga ahayd baa soo noqonaysa. Dadkii ka baxayeyna magaalada hadda way ku soo noqonayaan. Wax dhibi hadda ma jiro, nabadgelyadu way degan tahay.
Waan gartay. Bal hadda ka waran, waxaa lagu soo rogay waddanka xaalad degdega oo ay soo rogeen saraakiisha ka socota dowladda federaalka ah, waxaana la sameeyey guddi la yidhaahdo common post amaba guddiga wadajirka ah ee hirgelinta xaaladda degdega ah. Wax dhibaato ah oo dadka shacabka ah ay u geystaan ma jiraan?
Dabcan kolley horta dee command postiga oo nabadgelyada an wey, laakiin maamulkii iyo xafiisyadii iyo dadkii oo dhan maamulkii deegaanka ayaa ka shaqaynaya arrimaha nabadgelyada. Isku dhicii dadkan iyo waxaan oo dhan dhibaatadii keentayba iyaguna u yimaadeen. Marka wax dhibaato ay geysanayaan ma jirto, nabadgelyadu inay soo noqotay door weyn ka qaateen. Marka wax dhibaato ah oo shacabku iyaga ka sheeganayaan ma jirto, cid ay la hadlayaan ma jirto, nabadgelyadun bay si guud u ilaalinayaan.
Waan gartay. Shalay gelinkii dambe magaalada Jigjiga waxoogaa shaqaaqa ahaa ka dhacday. Bal hadda shaqaaqadaasi maxay ku timid, maxaase lagu dhameeyey?
Shaqaaqo saa u weyn ma ahayn. Kolley dee sidaad hadalkaaga ku bilowday, maamulkii xaggan ka jiray weli ma wada dhammaan, dhibaatooyinkii ummadda dhex yaallay weli ma dhammaan, iyadoo la huwanayo aniga sida fikir ahaan magaca jabhadda JWXO, dhalinyar calamadeedii wadataa magaalada oo gawaaridii dawladda iyo booliiskii waxaa wadataa soo gashay, kadibna ciidamadii bay saf garan waayeen, markii dambena waa la kala kaxeeyey. Dhibaato weyn oo dhacday ma jirto, xabad dhacday way jirtay oo nin baa ku dhaawacmay.
Waan gartay. Garaad, sida aynu ogsoonahay beeshan adigu aad garaadka u tahay waxaa jira in dhowaale kala aragti duwanaansho dhinaca siyaasadda ah. Waxaad moodaa in wax la kala jiidanayo, hoggaankii ummadduna waa adiga iyo inta kula midka ah. Bal hadda dadka noocaasa ee dhinaca siyaasadda aad mooddo inay ku kala aragti duwan yihiin, maxaa idinka qorshaysan?
Horta dee beeshan aan anigu u ahay garaadka waa beel ballaaran oo wadamo kala duwan degan, ummaddan oo qoomiyada weeye. Marka ummaddaas in ay kala fikir duwanaato oo ummadda sidii loo horumarinayo ummadda danteeda lagu kala fikir duwanaado, de waa wax dabiici oo Ilaahay nagu abuuray. Laakiin dhaqan ahaan ummad kala jeeda maaha, waa ummad isku dhana oo iswada dhalatay oo dhiig iyo dheecaanba wadaagta. Marka dee dadku aragtida siyaasadeed way ku kala duwan yihiin, laakiin mabda'a guud ee wada dhalashada iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo danta guud in laga wada shaqeeyo umalayn maayo inuu dadku ku kala duwan yahay. Laakiin Maamuladii jiray iyo dhibaatooyinkii soo jiray baa ummadda shaki iyo kala dhibaato kala geliyey. Taasna Ilaahay idankii inay iska dhammaanayso. Annaga laftayadu waa ka shaqaynaynaa, waanan wadnaa sidii ummadda la isugu soo dhaweyn lahaa. Wax weyn oo hadda muuqda oo aan isleenahay waxaas ay ku kala duwan yihiin ummaddu ma jirto, laakiin maamulkii jiray ee meesha ka baxay dhibaatooyinkii uu geystay, dee dadku wax waa la kala tabanaya. USA malayn maayo in dee qabaa'il ahaan loo kala tabanaye, nidaam iyo system meesha ka jiray baa laga tabanayaa. Taasina way iska dhammaan. Cid walbana way ku dhacday dhibaatadaasi, oo cid gooni maanta weli aniga keligii bay igu dhacday ma jirto.
Waan gartay. Waxaa jiray shirweyne aad ku baaqdeen ka hor intii meesha ayna ka bixin maamulkii hore. Xaggee ku dambeeyey shirkaasi? Ma maamulkii hore u raacay?
Wallahi horta dee dabcan hadda waxaan ku jirnaa waa nabadgelye iyo dejin iyo wadankii in xasilintii nabadgelyada meesha ka baxday. Marka dadku uu mahmaadii Soomaaliyeed ee ninka ahayd ninbaa fallaadh dabada iyo isha kaga taala oo bal hortaan fadhiiste tasalka iga go, wixii dambe waa la isugu soo noqon hadday tashi tahay. Laakiin hadda waxaan ku jirnaa dejin iyo ummaddii nabadgelyadiisay u heli lahayd.
Waan gartay. 27kii sane ee ugu dambeysay waddankeena dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, xasuuqyaa ka dhacay, xadgudubyaa ka dhacay dadka shacabka a loo geysanayay. Si dadkii dib ugu soo kabtaan oo loo dhayo boogihii iyo dhibaatooyinkii maamuladii kala dambeeyey ay geysteen, ka garaad ahaan iyo ka odayaal dhaqan ahaan hoggaankii dalkaa tihiin, maxaa idiin qorshaysan oo aad rabtaan inaad ku wajahdaan ummaddan oo dib u soo kabata?
Ani kolley garaad ahaan dee 27kaas saneed sheegaystay dhinaca keliya maahe. Horta maanta dembi nin ka madhani ma jirto, ciday dooniba ahaatee deegaanka Soomaalida dadka degan ninba in ha ku lahaado inuu deegaankani degi waayo, xasuuqyada aad sheegaysa ay dhacaan, dhibaatooyin badan, xadhi, xabsi, kufsi, nin walba qeybtiisuu ka qaatay. Laakiin maanta xilligaas ma joogno. Waxaana xilligan waxa weeye xilligii dulqaadka iyo isku dulqaadashada, iscafinta, wada tashiga, wada socodka. Qarnigii 21aad baynu ku jirnaa. Ummaduhu horeyba u socdaan, way tashanayaan. Gaar ahaan hadda Ethiopia isbeddelka ka dhacay, qoomiyad walba iyadii baa fadhida, wixii danteeda u ahayd bayna ka wada hadlaysaa. Marka in laga wada hadlo wixii hore iyo boogii horena aan la faqfaqin oon la taataaban, xilligeegay iman doontaa ninkii dembiilaha inuu dembigiisa dhinacuu dooniba ahaadee la tilmaamo, la yidhaha dembigaasuu galay. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan haysataba waxa weeye ninkii dembi galay dadka Soomaalida hadduu meeshii ka baxo dib looma raaco. Marka in qabiil lagu hooska badan maaha, ninkii dembiilaha waa in la yidhaha dembiila wey, nin oo waajibkiisa uu helaa. Aniga garaad ahaan taladaydu waxa weeye xilligan aan ku jirno waa xilligii midnimada, iscafinta iyo walaalnimada iyo isku soo jiidka. Kuumada un maaha, ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan dhammaanteed ay midoobi lahayd si ay mustaqbalkeega uga tashato.
Waan gartay. Garaad, waxaa jira haddii aan kula yar kaftamo garaadada iyo salaadiinta waddanka in dhawaale waxaa lagu eedeynayay inay siyaasadda ku dhex milmeen, bal hadda arrintaas ka warran.
Dabcan kolley de siyaasaddu nolosha ibni aadankay ku jirtaa, oo nin odhan kara maanta siyaasad baan ka madhnaan karaa ma jirto. Horumarkii deegaanku una khuseeyaa, dhibaatadii deegaanku wayna khusaysaa. Dee haddaad tiraahdo siyaasad ku milmi maayo, waa inaad guri keligaa isku soo oodo. Laakiin si aad ujeedeed u kaftamaysa waa garanayahay, dembiga cidna kama madhnayn, garaad, sheekh iyo shariifka.
Beesha aad garaadka u tahay iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida ama waddanka Ogaadeenya, maxaad oogu baaqaysaa si meesha looga saaro kala aragti duwanaanshaha waktigan xasaasiga ah lagu jiro?
Waxaan ugu baaqaya horta waa midnimo. Kala duwanaanshuhuna waxa weeye waa deeq Ilaahay bixiyo. Waxa weeye anigu waddadan aan mariyo oon dadka ku horumarin iyo anigi waddayon dadka ku horumarin, laakiin dhibaato waxay keenaysaa oo marka uu yidhaha nin walba taydaa saxan. Marka in shacabka loo daayo weeye talada, oo la yidhaahdo war anigu tanaan ku marinaya, ka kalena anna tanaan ku marin, uu shacabku kala doorto waddada uu isleeyahay waad ku horumari. Laakiin haddii la yidhaha kala duwanaanshaba yayna jirin, dee adduunka nin joogaa maaha, adduunka waa la kala duwanaan, labadii wada dhalatay baa kala aragti duwan. Laakiin dhibaatadayna haysata Soomaali ahaanba meeshay joogto, dadkii shacabka ahaa baan la siinayn chance ay kaga hadlaan wartee inoo roon oon qaadnaa. Kii markii wiilashii ay keenaan nin walba waddadii lagu marin lahaa lagu horumarin lahaa in mid la qaato. Marka anagu waxaan ku baaqaynaa in la midoobo, midnimo la qaato, adduunku siduu u horumaray si aan ugu horumarana, nin walba la dhegaysto.
Shacabkana loo daayo doorashada, ciduu dooranayo iyo waddadu uu dooranayo uu horumarka ku marayo. Waxaan soo dhaweyneynaa gabadha ONLF jihada ay qaadatay ee nabadgelyada ah, xabad joojinta ah, ee isbeddelka Ethiopia inay ka midha keento. Wafdigii u horreeyeyna uu yimid Addis Ababa. Anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana beeshaa Kuumade, waan soo dhaweyneynaa. In badan baan sugaynay. Waktigii dagaalka iyo dhibaatada way dhammaatay. In qalinka qori lagu bedelo xilligeygii maadaamay jabhaddu garatay, aad baan usoo dhaweyneynaa, waan ku boorinaynaa, waan usoo ducaynaynaa in Ilaahay midha dhal uu ka keeno si dalkeena iyo dadkeenu aan horumar u gaadhsiino.
Daawadayaal, halkaa haddii aan kaga soo gudubno waraysiga xiisaha badnaa ee aan la yeelanay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool oo ku sugan magaalada Jigjiga, haatanna waxaad ku soo dhawaataan kaalmaheenii suugaanteen caawa idinku talagalnay.
Wuxuu galowgu qayshaa ama fiintu goohdaa, gudcurkugu ballaadhaa, gabalka madow yahay, baddu kugu galgalataa, kugu gaaf wareegtaa, cirku kugu gadoodaa, gabadana ku qabataa, webi kula gurguurtaa, kolba gacan ku qaadaa, giriya nasiibka kolka uu ku geeye, cidaad garata weyde. Axmed Guray ma uu dhiban, ma goblamin darwiishkii, geeyadu madaalana, ma afbeelingamasti. Waxaan uga golleeyahay haddii geesi ii kaco, gaayaankayga waan heli. Haddaan geesi noolayn, haddii aan gaboodi jirin, haddaan geedba taagnayn, haddii aabbahay go'ay, goblan hooyaday tahay, maxaan goobta ii daran keliday ka guraya.
Cawaysi wanaagsan ayaanu mar labaad hawada idinka leenahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan waraysi aan la yeelanay aqoon-yahan Sooyaan Xaamud Sooyaan oo ka mid ah aqoon-yahaniinta reer Ogaadeniya iyo wariye Galad Xasan.
Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhawaada barnaamijkii waraysyada Ilaysa TV. Barnaamijka waraysyada Ilays TV waxaa fiidnimadan caawa marti inoogu ah Sooyaan Xaamud Sooyaan oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Ogaadeniya, horeyna uga soo shaqeeyey gudaha waddanka Ogaadeniya hay-adihii Qaramada Midoobay ee ka howlgelayay. Sooyaan waxaa haatan uu xubin sare ka yahay hay-adda xuquuqul insaanka Bariga Africa ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Mudane Sooyaan, kusoo dhow Ilays TV.
Oo ku faraxsanahay mataqaanaaye mas'uuliyad jaamacadda, waan ku faraxsanahay inaan mataqaanaaye maanta idin la kulmo Ilays TV dhammaantiin baan soo kulankiina mataqaanaaye waan ku faraxsanahay.
Waana soo dhaweynaya.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aan waraysigana iska bilaabano. Waxaa tahay aqoon-yahana dhalinyaro ah oo waddanka Ogaadeniya muddo kasoo shaqeynaya, gaar ahaan hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay iyo kuwa xuquuqul insaanka, ahaana activiste u doodi jiray xuquuqda bulshada. Bal hadda ka waran marxaladii dalkeenu soo maray iyo marxaladda hadda lagu jira ee isbeddelka ku salaysan, maxaad ku qiyaasi kartaa amaba aad ku tilmaami kartaa heer intee leeg buuse gaadhsiisan yahay isbeddelkani?
Wallahi Jaamac, dee horta geopoliticska Geeska Afrika isbedela ka dhacay aada u ballaaran. Gobolkana dee gaar ahaan Ethiopia, gobolkana marxalado fara badan oo kala duwan soo maray oo la oran kara mataqaanaaye maalinba weji, maalinba meel bay taagneed. Runtii gobolka waxaa ka jiray mataqaanaaye dhibaatooyin fara badan oo soo maray, haddii loo eego mataqaanaaye xagga bini'aadanimada amaba xagga mataqaana humanitarian gargaarka marka loo fiiriyo, amaba bolisigiisa yani lagu maamulay foreign policyga waxaa loola dhaqmeeyay sida Soomaaliya oo kale loo dhaqmo ama Kenya oo kale loo dhaqmo. Waxaan oran karaa xilligii ugu dambeysay uu geeriyoonayay ra-iisul wasaarihii hore ayaa la dhihi karaa usoo dhowaa in mataqaanaayo access iyo dhaqdhaqaaq yeesho gobolkaas, ayadoo loo abuuray mataqaanaa ciidamo oo gooni ah iyo maamul mataqaanaa ay qoladii hadda regime meesha ka tagtay ay TPLF oo ay sameeyeen oo hormuudka ahaa mataqaanaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Laakiin hadda saacadan la taagan yahay gobolka waxaa ka dhacay isbeddel ballaaran, gaar ahaan Ethiopia. Intii uu yimid, maxaan ku rahdaa, ra-iisul wasaaraha cusub ee Ethiopia Abiy Axmed, isbedelo ballaaran Ethiopia ka dhacay oo la dhihi karaa xawaare xooli. Isbedelkani Ethiopia kuma imanin dhayal marka la dhahaa, duufaano siyaasadeed fara badan ayaa mataqaanaa regionka ka jiray, gaar ahaan Ethiopia, iyada oo ay mataqaanaa kaga imanayeen gobolada Axmaarada iyo Oromada kacdoono fara badan oo soo bilowday 2014-kii, 2014 marka la yidhaahdo, ilaa uu ra-iisul wasaarihii ka horreeyay ninkan la yidhahdo Xaylemaryam Desalegn uu iscasilo oo mataqaanaa isaga oo markii xilliga uu geeriyooday Meles Zenawina mataqaanaa shaqadiisa ka fulin waayey saraakiisha ay hormuudka ka ahaayeen TPLF oo ay lugaha ku dheganaayeen, sida mataqaanaa ay yani qoraalada fara badan laga sameeyey. Waxaa la oran karaa marka waxay ku kaliftay aakhir ultimately inuu ninkaasi resignation iscasilo. Marka waxaa yimid ra-iisul wasaare cusub oo runtii la oran karaa xawaarihiisu waa mid saa'id aad u dheeranaya. Abiy lagama filayna mataqaanaa horta in uu xididsiibi kara amaba oo mataqaanaa meesha ka saari karo saraakiishii TPLF oo u adkaayo mataqaanaa u awoodina gobolka oo ayagana xisbigii EPRDF hormuudka ahaa. Waxaa horta dhakafaar noqotay markii koobaad in mataqaanaa la bedelo taliyihii ciidanka nin la oran jiray mataqaanaa Samora Yunis iyo ninkii haysan jiray mataqaanaa may bariga Harargey oo oran jiray Abraham Woldemariam iyo rag badan oo u ahaa kii iyo taliyaha sirdoonka, ha taliyaha sirdoonka militariga nin la oran jiray isagana oo Suudaan laga tuuray, sida la ii sheegay lahayay Gabradilla.
Abeesooyin waaweyn oo
Marka lama filaynin Abiy inuu awoodahaas keeni karo, laakiin dee wuxuu ku muujiyey, aan oran karnaa, tirada iyo dadkiisa kacdoon dhaba muujiyey. Marka Oromo waxay la timid dibad iyo gudaba waxaa la yidhaahdo unit, midnimo. Ninkani marka intii uu gudaha joogay wuxuu maray safaro badan oo la oran kara Eritrea, Soomaaliya, Kenya, Suudaan. Gudahana dee isbedel ballaaran ayuu ka sameeyey marka loo fiiriyo yani gudaha EPRDF, Jaamac. Waxaa la oran karaa isbedelka oo hadda ku sameeyey taliska sare EPRDF maamulada laftiisa waa gaaray. Marka aan fiirino sida shucuubta koonfureed waa uu kala diray oo mataqaanaa madaxweyne cusub ay doorteen iyo wax noocaas. Marka waxaa la oran karaa isbedelka hadda Ethiopia ka socda inuu soo gaaray deegaanka Soomaalida Ogaadeynaya soo gaaray amaba mataqaanaa isbedelkaasi oo ilaa saameyntiisa oo gaaray reinforcement lagu sameeyo, mataqaanaa culeys lagu saaro inuu madaxweynihii deegaanka iscasilo oo isaga xilkiisa ka tago, oo ay mataqaanaa guddigii fulinta iyo golaha dhexe ay doortaan madaxweyne. Laftigeeda mataqaanaa waxay keentay in xilli ay ku jirta crash program, kala guur oo aan la filaynin, ay militariga Ethiopia gudaha u galaan, taana kacdoon shacab kaga yimaado gudaha magaalada Jigjiga. Waxaa la oran karaa lafteeda waa dhiirasho, anisaan dareensanahay kacdoonkaasi waagi hore ma jirin dadka inay heerka gaaraan hataa xilligan aniga ka shaqaynayay.
laakiin marka la fiiriyo marxaladda kala guurka ah ee hadda lagu jiro, waxaad moodaa dadkii inay kala qaybsameenba Soomaalidii, oo ay maxaanku idhaahdaa to halkii ay ka faa'iidaysan lahaayeen ee ay la xisaabtami lahaayeen Itoobiya oo muddo dheer cadaadis ku soo haysay, bal ha dambeeyo inay u doodaanna xaq ay leeyihiin iyo go'itaan Itoobiya ay ka go'aane, meeshii ay xuquuqdii yarta ahayd ee ka maqnayd ay maxaanku idhaahdaa to u doodi lahaayeen, In hadda iyagii ay isku wajeesteen oo maxaanku idhaahdaa wax shaqaynaya ayna jirin, oo gebi ahaanba hay'adihii maamulku ay meesha ka baxeen, oo maxaanku idhahdaa dhammaan hanaankii dawliga ahaa noocuu dooniba ha ahaaday oo Cabdi Ilay raacay, oo maanta ayna jirin wax shaqeeya, xukun deg dega uu saaran yahay gobolkii guud ahaan, oo aanay jirin cid maxaanku idhahdaa maanta la dhihi karo waa maamul. Bal hadda ka waran, seed u aragta arrimahaas?
Wallaahi runtii dabcan dee waxaa Jaamac waxaa la oran karaa ama la dhihi karaa mataqaanaaye gobolka marxaladiisu baa kala duwaneed mataqaanaaye mooye. Horta xaaladda degdega hadda la geliyey waa yani mid ku timid aan dhihi karaa pressure kaga yimid federaalka xaggiis. Hay'adihii dowladdan horta meesha ka baxeen. Waxaan u egtay laakiin inuu shakhsi un maamulaya xukunka xil uu ahaa nin mid baahsan maahayna mid shakhsi ku koban la dhihi karaa. Laakiin markaa fiirisid mataqaanaaye marxaladda maanta jirto, dadka horta Soomaalida way kala qaybsan yihiin. Oromo maanta waxay ku qabsatay waa midnimo, unit waay. Waayo jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeynaya meel bay taagan tahay oo iyadu u taagan gooni istaag iyo go'itaan iyo aaya ka talin u taagan. Maamul meesha ka jiro Cabdi Maxamed, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar hogaaminayay, niman la baxay mataqaanaa dulmadiid oo iyagoo diaspora u badan iyo niman mataqaanaa is aruursaday, I don't know gacdoonkooda meeshuu ka socday, meeshuu ka yimid aan garanayn meeshuu ku wajahan yahay. Laakiin dee miisaanka hadda oo prime ministerka focus gareey ama culays u saaran yahay waxaa weeyaan xukuumadda deegaanka ka talinaysa iyo jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeynaya. Waxaa marka muhiim ah oo inay focuska saaraan ay la tahay iyaga oo eegaya danta gobolka iyo shacabka iyo ummadda horumarkeeda. Ethiopia isbeddel ka jiro in ay isbeddelka cusub la jaan qaadaan. Haddii gudaha joogaan weli still dadku waxaa dhici karta maamulka laftiisa la samaysta ama ha keensada Dr. Abiy ama meesha ka abuurmo in lagu marsado weli OLF iyo jabhadda banaanka taagan. Laakiin taa waxaa lagu gaari karaa ama lagaga gudbi karaa inay la xukunka degan ku bixi karaa midnimo, waxa la yidhaha unit, inay gacmaha isqabsataan meesha ay yimaadaan. Midda labaad, gobolka maanta waxaa guul iyo horumar u ah, waxaa Ilaahay ka soo bixiyey ama ka soo saaray yani waxaa la yidhahda black diamond, dahabka madow ee qolada reer galbeedka u yaqaanaan, ama la yidhahda oo batroolka, shidaal, ayagoo oo focus garanaya beesha caalamka sida indhihii hore berigii hore ay ugu hayan hadda ay uga hayaan. Report hata xalay aan akhrinaya waxaa jiray mataqaanaa ay soo saareen safaaradda Shiinaha oo gobolka, inaad kolley heshaan u malaynaya adeertaa weriyaa tahay. Waxaa ka mid ahaa ay dhaheen damaanad qaad aanu helna dadka indigenity-ga amaba deegaanka rasmiga, host community-ga, ilaa aan ka helno damaanad qaad ma sii fulin karno, ma noqon karno shaqadani. Waayo maxaa ka mid ah waxay dhahdeen 5.5 bilyan ayaanu gelinay meeshan. Ayadoo saas tahay hataa dalal badan waxaa jira aan danayn jirin gobolka oo ay hormuud ka ahaayeen Maraykanka ama Ingiriiska iyo iyagoo hadda focus garaynaya si dhinac walbaba, yani waxaa la yidhahda investment, dhaqaale inay maalgashadaan, intaa inay hay'ada caalamiga gargaar gobolka geliyaan. Waxaa lafteeda guul weyn ah hadda ah focus garaysan insha Allah weekan laftiisa in ay hay'adaha caalamiga ay leeyihiin reer galbeedka sida uu dhaqsiyaha badan gobolka ku galaan, lafteeda isbeddelkay ka mid tahay, waayo ma jiri jirin.
Ha, waan usoo noqonaynaa. Marka la fiiriyo xilligan xaaliga ah, qaabka ay wax u wado kooxdan hadda talada Ethiopia la wareegtay ee OPDO amaba maamulkan EPRDF ee hadda ay OPDO hormuudka u tahay, qaabka u socdo noocee kuugu muuqdaa? Ma isleedahay arrintani iyo xawaarahan ay ku socoto isbedeladani waa mid loo baahnaa? Mise waxaad isleedahay waa mid halis ku keeni karta Ethiopia sii jiritaankeedii?
Wallahi laba waa loo dhigi karaa prediction, laba waa loo samayn karaa. Marka loo sameeyo predictionka waxa weeyaan haddii OPDO qorshihii TPLF qaadanayso oo ayadana maamul ayada le samaysan shekeysanaysana, dee taasi waxa weeye jugjug meeshaada joog bay dhahaan Soomaalidu. Laakiin haddii mataqaanaa siduu hadda Abiy sheegaya furfurnaan iyo isbedelkiisa uu muujinaya oo keenayana, waxaa dhici kartaa in mataqaanaa gobolka uu isbedel ka muuqdo oo Ethiopia hanaankeeda lala jaanqaado wanaagsan. Laakiin waxay u eg tahay hadda xawaarahan uu wado mid halis Ethiopia gelin karo, waayo gobol dagaalo badan socda, Shashaban daraad waxbaa ka dhacay. Maanta Jimma Masaajid baa lagu weysay la ii sheegayay, oo ahayd weliba saldhigga meesha ay u badan yihiin dadka qolada muslimiinta ah, dhankan Baali laftiisa. Marka laba option baa la qaadan karaa marka loo fiiriyo xaaladda maanta marxaladda Ethiopia ku jirto. Midda labaad, rejiimkii EPRDF oo hormuudka ka ahaa TPLF 27 sano meesha ka talinayeen, lama dhihi karo dhaqsaa la xididsiiya ku tageen, waayo weli way nool yihiin, xidida iyo waxay qodaxa meesha kaga tageen fara badan.
Weli waa nool yihiin.
Still waxaan aaminsanahay qololaasahan socda gobolka ka socda ama Oromiyaha ka socda, waayo hadda Oromada lafteeda dagaal baasana ku eg wadaa, ama ha ku socda deegaanka Soomaalida, ama ha ku socda Walayta, ama ha ku socda ayagii Sidaamo, ama ha ku socda ayagii Igado iyo ama Daraaso, Daraaso kuwa yiraahda dadkan gobolada koonfureed degan, ama ayaga Canfarta. Lafteeda wuxuu u keeni karaa inuu fashil degdeg ku keeno ra'iisul wasaaraha cusub ay dhici karto. Marka waa haddii uu ka hortegi waayo, xakameyn waaye, waayo because iyagaa majority ah, Iyaga dabcan mataqaana maanta xilka dalada haya, waxay ahayd inay sameeyaan tanaasulaal badan lafteeda Oromada looga baahnaa.
Waan gartay. Guddoomiyaha kooxda la yidhaahdo TPLF isaga oo dhowaan warbaahinta la hadlayey oo weliba ka hadlayey TV-ga ama telefishinka Etoobiya, wuxuu sheegay qofkii Etoobiyaanimada ku qanci waaya inuu xaq u leeyahay inuu isticmaalo article 39, inuu isticmaalo xaq u leeyahay.
39. Waan daawanayay.
Maxaan ku idhahdaa, afhayeenka maamulka, ku-xigeenka afhayeenka koox maamulka Tigray, isaga naftarkiisu isagoo ka jawaabaya hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ahaa ma aha Etoobiya geed caleen weyn oo maxaan ku dhahaa caleentu ay iska daadanayso, ay iska kala daadanayso maaha, wuxuu yidhi been buu sheegay, qofkii rabaa gu'i kara.
Caleen.
Yacni si adag baad moodaysaa inay hadlay. Bal hadda iyada naftarkeeda marka la fiiriyo arrinta, maxay ku timid baad is leedahay in qodobka 39 durba banaanka lasoo dhigo, iyada oo maxaan ku idhahdaa to laysku kuuqinayaba hadda?
Orinta Jaamac, waxaa soo dedejiyaan kuu sheegay, waxaa soo dejiyay waxaa weeyaan xawliga xawaaraha ee ku socda ra-iisul wasaaraha cusub iyo qowmiyadda uu kasoo jeedo, oo mataqaanaaye wax waliba inay si degdeg mataqaanaaye usoo ciribtirta jar ama soo afjarta aada u jeclaatay. Waxaad ku arki kartaa saraakiisha ay ku lahaayeen reerkaasi dowladda iyo ku lahaayeen dhaqaalihii dalka inta badan ayaa gacanta ku hayay, awoodda military dalka ayaa gacanta ku hayay, wixii in badan waa laga farmaroojiyey. Marka waxaa ay qodobkan 39aadna waagii dastuurka la qoraya waxaad malinaysaa inay hataa kasii tashadeen oo ayaga ay meel dhigteen qolada TPLF, haddana ay yani u arkaan inay ku goodinayaan. Markaad eegtid dabcan waxa sustainable ah oo deganna waaba qowmiyadda Oromada iyo Axmaarada kacdoonka saldhig u ahaa. Marka hadda iyagu waxa ay hiigsanayaan waxay tahay, iyaga oo eegaya marxaladda mar walba indhaha ku haya, in ay ku tashanayaan qodobkan 39aad aya ka talinta ah loo yaqaano, oo laakiin ugu jira dastuurka Ethiopia, laakiin weli cid ku dhaqaaday aanan jirin, inay ku tiigsanayaan ay la tahay kulley.
Suuragal ma tahay marka inuu u hirgalo, iyada oo maxaan ku dhahaa aan Etoobiya ognahay in ay maanta nimankan inta isticmaalaan oo ay soo dhigaan ay gobolkooda goostaan oo Etoobiya ka baxaan? Suuragal ma tahay lacalla haddii ay dhacdo Etoobiya ma ka dambayn kartaa bas leedahay sii jirta?
May, ma jirso, kama dambaynayso, waa kala tegaysaa Ethiopia haddii ay Tigray ku dhawaaqdo go'itaan, gobollo badan oo kala tegay oo kow ka tahay deegaanka Soomaalida ka tahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa ku soo xigay oo tegay Canfarta, waxaa ku soo xigto iyagana mataqaanaa waxa Ethiopian Ethiopia ereyga la aad u isticmaala ama wata markaad maqashid waxaa qolada la yidhahda Xabashada, Axmaarada. Oromada lafteeda ma aaminsana mar horta kuu sheego. Tigraydu ayada waxayba taagan tahay Tigraynimo, soo mogid. Marka qodobkani haddii uu maanta ay ku dhawaaqaan yani qowmiyadda Tigrayda, waxay ila markaa fiirisid geopolitics ka socda Geeska Afrika. Xitaa waxaan maqlaya haddaan la arkay aan ka akhrinayay meel in ay salaadiinta qowmiyadda Tigrayda iyo wadahadal u socdo qowmiyadda walaalaha yihiin ee Eritrea iyo diaspora foreignka ay wada leeyihiin, qurba joogta Tigray iyo Eritrea ay u wada hadlayaan si mataqaanaa maslaxa loo dhex dhigi lahaa labada dhinac. Hataa ay ka talinta laftooda halkaasi waxaa iiga muuqato inay u diyaar garoobayaan inay isticmaalaan qodob isticmaalaan.
Inay isticmaalaan qodobka. Waan gartay. Aynu usoo noqono xagga waddankeenii iyo Ogaadeenii barkeennu usoo noqono. Marxalad kala duwan uu dhulku soo maray, waxaa jirtay dhibaatooyin aad u fara badan dhinaca khayraadka dalkeenna. Waan ogsoonahay dadkeenu shuqul kuma laha, hay-adahii gargaarka mamnuuc bay ka ahaayeen, saxaafaddu sidoo kale bannaan joog bay ka ahayd, amaba maxaan ku dhahay gebi ahaanba way ka mamnuucnayd. Bal hadda markii isbedeladan hadda la fiiriyo iyo qaabka socda, suuragal ma tahay in hay-adihii gargaarka iyo kuwii maxaan ku dhahdaa hay-adihii saxaafadda iyo kuwii xuquuqul insaanka u doodayay inay tagaan oo ay ka howlgalaan waddanka Ogaadeeniya oo ay soo ogaadaan xaqiiqda iyo xaaladda dhabta ee ka jirta?
Wallaahi Jaamaca, horta waa wax wanaagsan. Isbeddelkan wuxuu muujinayaa waxa la yidhahda mataqaanaa spiritual freedom of speech, waxa la yidhahda yani xorriyat alqowlka, amaba qofka inuu xaq u leeyahay inuu si yani hadli karo, uu dhiiban karo ra'yigiisa, ama uu ka hadli karo marxaladda isaga markaasi uu arka inay wax ay ku jiro marxaladda ku jira ama marxaladda uu arka inay wax xun yihiin.
Ku jiro
Marka waxay ila tahay dabcan aniga way gelayaan hadda wiigan socda hay'adaha gargaarka gobolka oo baagi hore baan ka saarnaa, yani ama cunuqabateyn ka saarneed ama mataqaanaa sanction laga saaray rejiimka hore TPLF iyo maamulka meesha ka jiray baa hadday doonaan iska kaashadaan. Laakiin hadda waxa weeyaan beesha caalamka marka loo fiiriyo waxay focus ku hayaan gobolka, aad bay indhaha ugu hayaan, waayo waxaana soo dedejiyey natural resourceka Ilaahay gobolka ugu deeqay, khayraadka dabiiciga. Taa waxaan ku darsan lahaa mid aan dheeri ah in xagga la iska dhigo dabcan ana DDS ah iyo mataqaanaa anaga yani jabhada anaa jabhada oo lala yimaado si waxay ku gaareen maanta qowmiyadda Oromada oo dad lagu tilmaamay dadka Ethiopia ugu liit lagu tilmaami jiray, haddana maanta dadka Ethiopia ugu aqoon badan ka mid ah oo mataqaanaa ra'iisul wasaaraha dalka Amerika waxaa kala soo noqotay 270 qof oo backup u ah, hadda la taliyaal u ah, oo qaar lecturers ka ah jaamacadda America oo hadda isaga la talinaya, focus garaynaya.
anaa kana iyo anaa keena.
Marka hadda khayraadka deegaanka Soomaalida Ogaadeen waxa weeyaan waxaa 22na loo magacaabay. Inaad maqashay kolley, nin wariyaa tahay, 22kaas shaqsi Soomaali kuma jiro. Taa lafteeda waa dhibaatooyinka yani ummaddan ku habsatay waay. Marka waxaa ilaah yani in laga tashado oo waxaa lagu gaari karaa ummaddaas, lagu safe garayn karaa marka loo fiiriyo politically, economically, socially, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo ma taqaannaa iyo wadajir ahaan, iyadoo gacmaha la isqabsado oo laga gudbo. Cabdi dabcan malaa'ig maaha, madaxweynaha wuu soo ahaa intii maamulka xilligiisii, waxna waa helay, wax badan waa qabtay, laakiin yani meeshiis in laga sii qaado ayayna maanta ugu yani dib loo noqonin oo gacmaha la isqabsado ee yani aanan siyaasad kale la abuurin ama aanan tafraaq la abuurin, sidii xilligii crash programka Ethiopia ku jirta dowladdii Meles Zenawi kala guurka ahayd ee dadkayga dib u dhac ku yimid.
Oon dib loo noqonin.
Marka maanta waxaan odhan lahaa haddana ta kale in laga faa'iidaysto kala guurka Ethiopia ka jiro iyo Ilaahay khayraadka ku manaystay gobolka oo ay adduunka o dhan ku danaynayaan. Waxaa kalan kugu daraya hay'adaha xaquul insaanka maanta xaq yani iyo xornimo u heleen inay gobolka galaan oo wax dhabta ka jira ka ogaadaan iyo kuwa gargaarkaba. Marka lafteeda waan ku faraxsanaya, waana soo dhaweynayaa.
Waan gartay. Adigu waxaad uga shaqayn jirtay hay-adihii Qaramada Midoobay ee ka shaqayn jiray dhinaca bini aadanimada iyo gaar ahaan gargaarka iyo waxyaalaha la midkaa.
Ah.
Suura ma toddobaadada soo socda ay suuragal tahay inay galaan mise bilay laga yaaba inay qaadato?
Wallahi kuwa ugu horreysay yani aan ka arkayay in shirar ka socday Nairobi iyo qaar lagu lahaa mataqaanay qolya runtii hadda waxa focus garanaya horta waa kuwan donorka, deeqbixiyaasha ah, waa qolyahan reer galbeedka marka loo fiiriyo dee waa Maraykanka iyo Yurub. Marka waxaan rajo ugu weyn ay tahay for this week, weega nagu soo wajire, weega nagu soo socda iyo bishan dabayaaqadeeda inta ugu dambeysa in ay galaan hay'adaha caalamiga oo hore aan deegaanku joogin, ayaga oo ka laba weji ah. Group waa kuwa danaynaya danaha khayraadka kambaniyaal oo aad u danaynaya. Taa lafteeda waxaan odhan lahaa dadkayga reer galbeedka, dowlad ma xoreysee, waxa lobbyingka sameeya waa kambaniyo. Waxaa la yidhahdaa American ma taqaannaa lobbying groups, Israeli pressure groups. Southern Sudan waxaa ka shaqeeyay go'itaankooda ama ay ka talintooda waa kambani u badnaayeen iyo hay'adaha caalamiga. Inaan la erin ama lala dagaalamin, sidii loola shaqeyn lahaa ama loo soo dhaweyn lahaa ama gacan loo siin lahaa ayaga oo danaynaya maanta interest ay ku qabaan. Waxaan aaminsanahay Ethiopia maanta ayadaa u baahan deegaanka Soomaalida, runtan kuu sheegaya, waayo natural resource Ilaahay u banaystaa jiro. Waayo hadda ka hor nin gaal oo UNHCR uu shaqeynaya ama xariyo isku jiro dowla ma shaqeeyo yaa waxaa ku dagaalamay xadka Shabaab iyo Leopolis, Shabaab meesha laga saaray. Marka meesha African Oil waxay ka qoostay hel quraan shidaal oil, waa tii la xiray. Wuxuu yidhi habeenkii qoladan gaaladan markay balaayada wax cabaan ayay wax sheegaan. Wuxuu yidhi, "This is our reserve Ogaden gas in our oil." Insha la yidhahdo Afdheer laga bilaabo up to Dhagax Buur, wuxuu yidhi waxaa loo yaqaanaa buu yidhi reserve oil, eragaas isticmaalay, dhulkii kaydka oilka loo yaqaanaa buu yidhi.
Marka dhulkan waa dhul kayd noo ah buu yidhi.
Kaydkii waa kaydka noo buu leeyahay.
Waa kaydka, waa kaydka nagi.
Ha, waa ninkan waa American oo colonel of retire, howlgab ka soo dagaalamay Iraq. Marka iyadan u shaqaynayay food security, wuxuu joogay WFP. Habeenkii xerada UN soo galay inuu yimid. Marka isagu kama ereygaa kama baxsateen, laakiin marka iyadoo u bedelna wax shaqsi cabsan buu ahaa.
Waan gartay.
Marka waxaa difaacato waa waxayda xaq u leh.
Ummad waliba khayraadkeeda inay difaacato, ilaashato, iyadaa xaq u leh. Shacabka reer Ogaadeeniya ma isleedahay maanta way la jaan qaadi karaan xaaladan isbedel ee socota oo khayraadkooda la doonayo Etoobiya inay ka boobto, oo weliba uu si cad u sheegay ra-iisul wasaaraha hadda jooga inaan cidna lagala tashanaynin ee ay Etoobiya soo saarayso khayraadkaas, isagoo sheegay in weliba Soomaalidu haddii ay ugu badato 15% wax lamida ay leedahay? Suuragal ma tahay in aqoon-yahankeenna adiga aad ka mid tahay iyo guud ahaan shacabku inta garbaha la isqabsado meel looga soo wada jeedsado?
Wallaahi Jaamac, taa waxaa loo gaari karaa midnimo, unit.
Waan gartay.
Waxaa loo gaari karaa xukuumadda meesha ka talinaysay, jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya, shacabweynaha iyo aqoonyahanka oo gacanta isqabsado. Waxba ka yani xukuumadda Ethiopia waxba yani Ruushka wax Chechnya wax ku samayn lahaa.
Yay tahay arrintaas marka midnimada heerkaas le inay suuro geliyaan yay tahay?
Waxay ka mid tahay in
Ma aqoon-yahanka, ma urur siyaasiya sida ONLF oo kale, ma maamulka kililka, ma waxgaradka, ma salaadiinta? Midnimada bulshada yaa meel isugu keeni karaad is leedahay?
waxaa soo keeni kara iyada oo ay ka qayb qaataan ururada siyaasadda sida ururka jabhadda xoreynta waddan Ogaadeenya, maamulka hadda loo kilka ama DDS,
Kililka.
Oo salaadiinta, civil society-ga loo yaqaano, bulshada rayidka ay ka mid yihiin haweenka, culimaa udiinka, salaadii, caqlida, dhalinyarada ka mid yihiin, oo la yimaado fikir midaysan iyo maxaan wada qabanaa, targetkayga muxuu yahay, maxaan mataqaanaa xaseen u yeelnaa, xaggeen mataqaanaa wax wada dhignaa, hadday timaado iyo waxa la yidhaahdo isdhegaysi iyo mataqaanaa ismaqal, waxaan aaminsanahay in aanay 100-ka milyan Ethiopia hadday isu tagaan hataa dabcan waxba ka qaadi karin. Waayo waa guulaha Oromo wax ku gaarto waxaa ka mid ah 50 Oromo waxaa lagu tilmaamay inay 40 milyan tahay, 40-ka milyana mucaarad iyo maxaafid. Waxaa kaloo kuu sheegaya qodob waxaa jiray aan dib ugu noqdo. Arrinta igu yaabka waxay ahayd markii ay militariga galeen Jigjiga, waxaa jirtay beri kacdoonka Oromada socday oo anna aan ku sugnaa magaalada Addis Ababa, aan u shaqeynaya qaybta waxaan joogay environmentalka iyo host community development aan u joogay, focal person aan ahaa oo humanitarian regionka dibad. Madaxweynaha Oromada xilligaas waxa ahaa ninkan hadda jooga, Lama Magresa la dhahay. Ninkan hadda ra'iisul wasaarahana wuxuu ahaa wasiir ku-xigeen buu ahaa. Waxay soo jeedeen TPLF hormuudka in la faragelin lagu sameeyo. Wuxuu isticmaalay qodob dastuur ka mid ah: annaga miyaa ilaa idin baahana ilaa tala gacanteena ka baxdo. Dib bay iskugu noqotay EPRDF arrintii, dib baa looga fariistay. Waxaa la yidhi waxaa xaq u leeyihiin militariga markay tala gacanta ka baxday in weliba aan waan xajin kari weynay gobolka amaba tala gacan kuma hayna, na soo gurmada keliya xaq u leeyihiin inay militariga galaan. Laakiin maamulkii dhisnaa dabcan inuu militariga yani intervention ku sameeyo, laga hoos bixiyo.
Laga hoos bixiyo taladii.
Tii Oromadana waa la qaatay, tii deegaankana waxay u egtahay in xoog lagu muquuniyey.
Taasi waxay muujinaysaa Soomaalidu inay marti ku tahay meesha.
Inay martay ku tahay taas muujinaysaa. Marka waxaan oran lahaa midnimo ayaa lagu difaacan karaa khayraadka, midnimo ayaa wax lagu gaari karaa, mowqif ayaa mataqaanaa wax lagu wada qabsan karaa, iyo iskaashi iyo gacmo. Waxay dhihi jireen Soomaalida wadajir bay wax ku gooyaan.
Waan gartay. Oo ugu dambayntii, waxaa tahay nin dhalinyara oo aqoon-yahana, waddanka ka soo shaqeeyey, xogo badan haya. Maxaad shacabka la wadaagi kartaa? Maxaadse dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee adiga asagaa ah ee laga yaabo dalkoodu inuu u baahan yahay, haddana iyagu aan kaba warhayn baahida dalkooda iyo dadkooda u qabaan, aad ugu baaqaysa, aad u soo jeedin lahayd?
Wallahi waxaan dhihi lahaa dibad iyo gudo Somali intellectual Ogaden inay dib ugu noqdaan gudaha oo wadatashi guud la galo, waayo maanta xaalad marxalad bana soo food saaray iyagoo oo mataqaanaa lagu haysto khayraadkoodii, resourcekoodii, maamulka meesha ka jiray iyo caawa ay ka mid yihiin jabhaddii xoreynta isku meel ka taagan yihiin. Waxaan oran lahaa kan jooga Bariga Africa, kan jooga mataqaanaa West Africa iyo kan jooga East Africa iyo kan jooga Europe iyo America iyo Asiaba in ay yani la yimaadaan midnimo iyo mowqif, gudaha la galo, wadatashi uu dhaco, yani sidii loo difaacan lahaa resourcekaasi iyo gobolka oo mataqaanaa dadku ay in baa igu yiri waxaan saaranahay hadda ka hor oo ila shaqeynay Xabashaha, wuxuu yidhi waxaan saaranahay annaga highland, idinkan lowland baa joogtaan, beeran la adiin, annagana buurahan saaranahay, cunto ka soo saarnaa, food security, damaanada cuntada. Marka waxaan ku oran lahaa aqoon-yahanka gobolka u dhashay meel walba ha jooga, talo iyo tusaale inuu maanta ka dhiibto gobolkaasi oo mataqaanaa iyo la yimaado midnimo iyo mataqaanaa inuu maanta ku darsado qalinkiisa, aqoontiisa iyo wuxuu ka geysan karo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Sooyaan Xaamud Sooyaan, oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee waddanka Ogaadeniya ka soo jeeda, oo haatanna ah xubin ka mid ah hay-adda xuquuqul insaanka Bariga Africa ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.
Daawadayaal, waraysiga ayaa ugu dambeeyey taxanaheennii caawa oo aad si toosa ugala socoteen Ilays TV. Waxaana idiin daadihinayay anigoo ah Maxamed Wacdi Dayib. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno, waa dhammaanba bahda Ilays TV oo idinle nabadgelyo.